Ninkan aad u jeedaan waa pilot. Daroogadii ugu badneed ee dal la geeyo ee ka dhacda taariikhda waddanka Maraykanka. Bal ila qiimeeya inta daroogo oo qiimo ahaan gaaraysa oo qaaday ninkan uu geeyey waddanka Maraykanka. Waa 20 bilyan oo dollar. Waxaa la yaaba waxay ahayd, ninkan ma ahayn nin daroogada gudbiya ee la yaqaano noloshiisa. Ma ahayn nin daroogada ka shaqeeyo ama tahriibiya daroogada ama wax ku saabsan ka ganacsada. Waxa uu iska ahaa nin ganacsada ah. Waxa uu haystay shirkad weyn, wuxuuna badanaa asxaab ahaayeen dad siyaasiyiin ah iyo dad ganacsatayaal ah ama dad bulshada laga dhex yaqaano muhiim u ah. Waana kanaa sawir ka mid ah madaxweynayaashii soo maray dalka Maraykanka isagoo kula jira. Sidee ku dhacday qof sidan camal ah in daroogo ka shaqeeyo, daroogo la kala gudbinayo, weliba daroogo qiimo ahaan gaarayso lacag bilaayin dollar ah? Sidee ugu shaqayn jiray asigoo la ogaan oo cidna aysan wax shaki ah ka qaadin? Waxa laga yaabay waxay ahayd mar asaga oo kiiskiisa maxkamadda ka furan yahay oo ku saabsan tahriibinta, kiiskaasna oo la baarayo, ayuu howshiisa tahriibinta daroogada watay. Maxkamadda ayaa sii daysay. Fadhiyaasha maxkamadda fadhi ka mid ah markii ugu dambaysayna waa la iska cafiyey, waa la sii daayey. Maxkamaddana waa ay fasaxday, maxaa yeelay wax caddayn ah laguma helin. Sidee ku dhacday waxa dhan oo ninkan u sameeyey layaabka leh? Dhegayso qisadan dhuuxa, adigaa fahmi doona qisada. Kusoo dhawaada kanaalka. Kanaalkan waa kanaalka Qiso. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaalada kale. Haddaa horeyna loo joogtayna, like saar muuqaalka, siina share garey, ugu yaraan hal qof gaarsii. Noogu soo qor commentiga qisooyinka noocaad xiisaysaan: qisooyinka bangiyada iyo dhaca, qisooyinka hackerka, qisooyinka dambiyada, qisooyinka jinka iyo sidoo kale qisooyinka Carabta. Waxaan gudagalaynaa qisadeenna maanta. Qisadeenna waxay bilaabatay 1983-dii. Wakhtigaa 80-kii bilaawgeedii, daroogada kala gudbiska waddanka Maraykanka waxay ahayd shay faa'iido badan oo lacago badan laga helayo guruubyada Kolombiyaanka ah iyo guruubyada Meksikaanka ah. Tuugada ugu waaweyn ee waddanka Colombiya ee la dhihi jiray Escobar waxay isku dayi jireen inay helaan oo culays ku saaraan dad la shaqeeyo oo Maraykan ah oo daroogada u kala gudbiyo. Ciidamada Maraykanka waxay galeen wakhtigaas in ay ilaalis badan sameeyaan, waxayna la dagaalamayeen dadka daroogada ka ganacsado ama kala gudbiya ee keena waddanka Maraykanka. Dad ka shaqeeya soo gudbinta kala gudbiska daroogada waxay qaadan jireen diyaarado yariis ah, waxayna u qaadan jireen Colombiya ilaa Maraykanka. Saas ayay daroogada ku keeni jireen. Markii Colombiya laga soo qaado ee la keeno waddanka Maraykanka, waxaa ku shaqo leh dad oo tafaariiq ahaan u kala geen jiray gobollada Maraykanka oo dhan. Qolada kala gudbiso daroogada dhammaantood waxay isku raaceen in gobolka Florida, xarunta ugu weyn daroogada laga soo geliyay Maraykanka, ay noqoto, waxayna ahayd meesha keliya ugu dhow xuduudda waddanka Maraykanka iyo waddanka Colombiya. Diyaaradda waa meesha keliya ugu dhow, maxaa yeelay diyaaraddan iisoo sheegay waa private jet yariis ah, ma awoodo inay meel dheer aado. Yacni keydka haamaha shidaalka diyaaradda ku xiran waa haama yariis ah, waxaa loogu talagalay inay ku aado masaafo yar. Florida iyo Colombiya waa meel aad iskugu dhow, saas daraaddeed ayay diyaaraddaasi u adeegsan jireen. Askarta u xil saaran la dagaalanka daroogada waxay ahaayeen kuwa gobolka Florida indhaha ku haya oo dhaqdhaqaaqa gobolkaasi la socda. Yacni waxay ka shakiyeen daroogada ugu badan ee waddanka Maraykanka soo gasho in gobolkaasi laga soo geliyo. Askarta waxay target garaynaysaa oo ay indhaha mar walba ku hayaan dadka biraha qaaliga gacmaha ugu xiran yihiin, sida diamondka, saacadaha, iyo dadka qoorta silsilada ugu xiran yihiin ama ilkaha wax ugu jiraan, iyo dadka ookiyaalahooda iyo dharkooda isku wada egyihiin, yacni dadka dharka isku nooca ah. Sidoo kale waxay kor kala socdaan dadka baabuurta qaaliga ah wato. Askarta ka hortaga daroogada waxay keeneen ciidan badan si ay u ogaadaan asal ahaan ama daroogada meesha ay kasoo gasho, waxayna ilaalo gaara ka hayaan meelaha dalxiisyada, maxaa yeelay dadka daroogada kala gudbiya waa meesha inta badan ay iskugu imaan jireen ayna ku kala ganacsan jireen. Askarta waxay sameeyeen diyaaradda qaas ah ayay hawada u direen si ay u ogaadaan diyaaradda hawada soo gasho iyo waxay wado, maxaa yeelay sidaan horey idinkugu sheegay waxaa jiro diyaarado yaryar, diyaaradahaasna waa qaas, lama celin karo. Xitaa waxaa soo galeen ciidamada badda Maraykanka, waxayna ilaalo ka hayaan meelaha dhan ee xuduudda gobolka Florida. Askarta markay qabtaan qof ka mid ah daroogada kala gudbinayo, way iska sii dayn jireen inta badan, maxaa yeelay waxay rabaan dadka waaweyn siday ugu soo qabtaan, dabinna ugu dhigaan calashaan dadka waaweyn taajiriinta ka noqday daroogada siday ku gaaraan daraaddeed dadkaas ayay kuwan tixraac ugu dhigi jireen ayna u sii dayn jireen. Laakiin hal qof ka mid ah ayaa wuxuu tartan la galay ciidanka booliska oo dhan iyo kuwa ka hortaga daroogada. Waa qofka soo dhoofin doono daroogooyinka ugu badan ee lasoo geliyo waddanka Maraykanka, kana qiimo badan daroogooyinkii dadka horay usoo dhoofin jiray, kana tan badan, tan gaarayana qiimihiisa 20 bilyan iyo ka badan. Ninkan wuxuu ahaa nin aqli badan, maskax badan, wuxuuna isticmaalaa qaab kale oo cusub, wuxuuna ka dhuuman jiray raadeerada amniga hawada. Ciidanka ka hortaga daroogada waxay ogaadeen In qof wax soo gelinayo daroogo, laakiin ma oga qofkaas qofkuu yahay. Waana ninkii ugu badnaa waddanka Maraykanka daroogo soo geliyey. Saasay tahayna ma qaban karaan askarta. Ninkan daroogada kala gudbinayo kama shaqayn jirin Florida, mana ahayn qof degan gobolka Florida. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Rick Ligis. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah, wuxuu ahaa nin nadiif ah, wuxuuna ku noolaa gobolka Pennsylvania, wuxuuna asxaab la ahaa dadka waaweynka ka ah Maraykanka, sida siyaasiyiinta caanka ah iyo dadka ganacsiyaasha ah. Wuxuu sawir la galay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Gerald Ford. Waa nin marxalad sare gaaray maadaama sawir uu la galay madaxweynihii hore soo maray dalka Maraykanka. Ninkan qofkii arkaa marnaba kuma soo dhacayso inuu yahay qof tahriibiye daroogada oo soo geliya dalka Maraykanka. Ninkan waxaa caawiyey waxa weeye wuxuu ahaa qof khabiir ku ah diyaaradaha. Tan kale, wuxuu ahaa nin pilot ah, wuxuuna aad u jeclaa ilaa yaraantiisa diyaaradaha. Wuxuu helay laysinka koowaad markuu ahaa dugsiga sare. Markuu iskuulka dhameeyey, wuxuu aaday kulliyadda diyaaradaha lagu barto, wuxuuna bartay xitaa qaabka diyaaradaha loo sameeyo, makaaninka diyaaradaha. Markuu jaamacadda dhameeyey, wuxuu noqday maamulaha jaamacadda. Kadibna wuxuu furtay shirkad magaceeda la dhaho Air America Inc. Shirkaddan waxay ka shaqayn jirtay diyaaradaha yariiska ah ee qaaska ah sameyntooda iyo hagaajintooda. Ninkan si qaas ah wuxuu ugu shaqayn jiray in haamaha diyaaradaha yaryar uu weyneeyo, maxaa yeelay diyaaradaha yaryar haamankooda shidaalka aad bay u yaryihiin. Wuxuu saari jiray matoor iyo haaman shidaal badan qaadi karo dhowr kun kilomitir si ay ku socoto diyaaradda. Shirkadiisa waxay noqotay shirkad caan ah, waddanka Maraykanka dhan xilligaas laga wada garanayo. Saas ayuu ganacsatayaasha iyo siyaasiyiintaba ku bartay. Markaas ayuu wuxuu la saaxiibay ninka booliska ugu sareeyo iyo ninka gobolka ugu sareeyo. Ninkan wuxuu noqday nin bulshada laga dhex yaqaano, sumcad leh. Waxaa loogu yeeri jiray xafladaha dadka caanka ah, kuwa siyaasiyiinta, dadka ganacsatayaasha ah. Sumcaddiisana kor ayay u kacday, shirkadiisana kor ayay u kacday. 1980-kii waddanka Maraykanka waxaa dhacday sicir barar aad weyn, saameeyeyna waddanka. Shirkadda Air America uu lahaa ninkii lagu magacaabi jiray Rick waxaa saameeyey sicir barar. Wuxuu waayey dadka asxaabtiisa ganacsatayaasha ahaa diyaaradaha u keeni jiray. Hal mar ayaana la wada waayey. Waxaa u imaan jiray marar qaar macaamiil nooc kale ah oo laga shakinayo, waxayna dhihi jireen: "Diyaaradaha noo weynee, waxaa noo samaysaa meel qaas ah wax ku qarsano." Qof hadduu hadalkan ku dhaho waa shakinaysaa. Rigna wuu fahmay in dadkan wax damacsan yihiin, sida in daroogo kusoo qaataan. Horey waxaan idinkugu sheegay in sicir bar dhacay. Rigna wuu u sameeyey hawsha. Saas daraaddeed Rig macaamiishiisa waxay ka dalbadeen ayuu u sameeyey waxa ay rabaan. Mid ka mid ah macaamiisha markii diyaaradda loo sameeyey, weliba meel qarsoodi ah loogu sameeyey, ayaa macaamiilku wuxuu lacag ahaan u bixiyey 7 kaniini oo qiimihiis aad u badan yahay, wuxuuna ku dhahay: "Lacagtan ayaa kaaga qiimo badan ee qaado." Rigna wuu diiday. Ninkii macaamiilka ahaana lacag inuu baxsho wuu diiday, kaniiniyaashii inuu baxsho ayuu ku adkaystay. Rigna macaamiilka lama dagaali karo, shaqaalena way ku xiriiraan, sicir bararna wuu jiraa. Saas ayuuna ku qaatay kaniiniyaashii. Rig beeca ugu horeeya uu gala wuxuu ahaa nin askari qarsoon ayuu ka beecshay, waana la qabtay. Waxa lagu qosla waxay tahay waa askari sirbaara ah oo iskaga dhigayo qof darooga rabo. Saas ayuu ku fashilmay, waana markii ugu horeysay oo dhibaato gacanta la galo, waana la qabtay, waxaana lagu bilaabay dacwo iyo kiisbaarid. Askarta markay su-aalo badan weydiiyeen, waxay ogaadeen ninkan in uusan waxba ku shaqo lahayn. Askarta waxay dhaheen: "Waa in aadna siisaa macaamiishaada shakiga laga qabo warbixintooda." Askarta waxay ogaayeen ninkan macaamiil badan inuu leeyahay, ayna ka shaqeeyaan tahriibinta daroogada. Askarta way la heshiiyeen, waxayna ku dhaheen: "Wax walba waa ka shakiso oo ku saabsan daroogada waa inaad na soo wacdaa, nala soo socodsiisaa." Rig wuxuu isweydiiyey su-aalooyin dhowr ah: macaamiishan ii imaado sidee daroogadan ku keenaan? Sidee kusoo geliyaan waddanka? Inteena ka keenaan? Kadib markii baaritaan uu galay, wuxuu ogaaday macaamiisha inay lacag badan haystaan, wuxuuna isweydiiyey: ma darooga halahan lacaga laga sameeyaa lagana helaa? Wuxuuna ku fikiray: sidee lacagahan oo kale aan ku heli karaa, dadkan camalna aan u noqon karaa? Sanadka markuu ahaa 1981-dii, mid ka mid ah macaamiishiisa inay isku dhacaan kuwo gangs ah oo daroogada isla iibiyaan oo soo qaadi jiray soona tahriibin jiray. Kuwan gangiska oo Rig bartay waxay hordhigeen lacag aad u fara badan. Waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa in aad noo fulisid dalabaad yaryar oo fudud, daroogo ayaana soo tahriibinaysaa." Saan horay idinkugu sheegay, Rig waa pilot.
Rig shirkadiisa xilligaas hoos u dhac ayaa ku imaatay, sidaas daraaddeed ayuuna u aqbalay dalabka. Wuxuu ku fakaray, shaqadan waa shaqo fudud, lacag badanna leh, shirkadduna hoos u dhac ayay samaysay, dhaqaale fiican ka sameey, shirkaddana kor ugu soo qaad lacagtaasi. Markaas kadibna iskaga tag, waxaanoo dhanna faraha iskala bax, shaqadaada iyo ganacsigaaga ku soo noqo, howshaadana saas u wado. Rig wuxuu la shaqa bilaabay kuwii daroogada soo dhoofinayay. Xudunta soo gudbinta daroogada waa gobolka Florida. Askarta raadeerada dhammaan waxay indhahooda yihiin diyaaradaha soo degayo kana baxayo gobolka Florida. Rig wuxuu ku sameeyey khiyaano raadeerada dhan, wuuna ka baxay waddanka Maraykanka. Qorshihii koowaadna wuu ku guulaystay. Waxay siiyeen lacag isaga ay ku heshiiyeen, waxayna siiyeen lacag fara badani. Wuxuu la sameeyey saddex qorsho, wuuna fuliyey. Saddexdaas qorshona waxay ahaayeen saddex qorsho oo kala duwan kooxdan gaangiska ah ee soo tahriibisa daroogada. Rig wuxuu go'aansaday inuu ka tagay shaqadan, maxaa yeelay mar walboo shaqadan ay kusii fogaato waxay ku noqotaa mid khatar ah, halisna waa ay ugu imaan kartaa. Sidaas awgeed ayuu u go'aansaday inuu ka tago shaqadaani. Inta uusan ka tegin waxa uu isweydiiyey fikrad, wuxuuna dhahay, maxaad ka rabtaa dadkan Florida joogo aadna ugu baahan tahay? Maad aadid meesha asal ahaan daroogada laga keeno, aad la macaamishid dadka daroogada laga soo qaado? Ma aha dadkan yaryar ee dulaaleyda ah, ee waxaa u tagtaa dadka beeraha leh, milkiilayaasha ah, u tag, ayagana la soo macaamil. Gaangistarka la dhahayo Cartel Medellin waa gaangistarka Pablo Escobar. Rig iyo Pablo Escobar ayaa isla hadlay, si toosa ayayna iskula hadleen, waxaana u dhexeeyey saaxiibka Pablo Escobar ee gacantiisa midig, wuxuuna ahaa ninka aas-aasaha ka mid ahaa shabkadan isku xiran, wuxuuna mas-uul ka ahaa daroogada ugu badan ee soo gasho waddanka Maraykanka, iyo wuxuu ahaa maareeyaha daroogada. Ninkan wuxuu ahaa dadka ugu sarreeya gaangistar kooxda. Ninkan wuxuu arkay shaqada Rig iyo firfircoonida ka muuqata iyo saddexda qorshe uu fuliyey uuna ku guulaystay, wuuna xiiseynayay in uu la kulmo Rig. Iyo ninkan Meksikaanka ah way isla heshiiyeen. Rig wuxuu ku soo noqday shaqadii daroogada soo gelinta. Rig waxaa lagu dhahay, haddaa isku daydid in aad khiyaanto oo aad boolis waxyaabo noocaa la imaato, afaarahana aad soo geshid oo aad ku dhaqaaqdid falkaas, waan ku dilaynaa. Meel walba adduunka ka tagto waan kuugu imaanaynaa, waana ku dilaynaa. Rig waxa uu ahaa nin wax walba oo ka dharagsan, wax walba u diyaarsan, ogolna inuu la shaqaysto nimankan. Dhibaatada ugu horraysa Rig uu qabo waxay ahayd, sidee asiga gobolkan uu joogo ugu soo tegi kartaa, Colombiyana u imaan kartaa? Iskuma dhaba oo maaha sida gobolka Florida ee ka tirsan Maraykanka oo xuduud la leh waddanka Colombiya. Gobolka uu joogo iyo waddanka Colombiya iskuma dhaba, aad ay u kala fog yihiin. Diyaaradaha yaryar ee qaaska ah waxaa loogu talagalay in ay ku socdaan 1500 kilomitir. Colombiya ee gobolka Pennsylvania ee ka tirsan waddanka Maraykanka waxa weeye masaafo aad u dheer oo ah 5000 oo kilomitir. Marka sidee Pennsylvania uga baxa, waddanka Colombiya u taga anuu isla diyaaradan wato? Meesha ugu horeysa uu ka shaqa bilaabay waxay tahay haamanka shidaalka. Ninkan wuxuu sameeyey haaman waaweyn oo miisaankooda leh oo diyaaradda laga dareemi karin. Haddana wuxuu sameeyey meel walbo diyaaradda ka bannaan ayuu wuxuu geliyey bacooyin shidaal ah oo weliba loogu talagalay bacooyinkaas toos tubo ugu xariirsan tahay, toosna u tagayo haamanka shidaalka. Wuxuuna ku xisaabtamay hal mar in baasiinka wada dhiibaan bacaha. Rig wuxuu u baahnaa baalal waaweyn iyo taayaro xajmi ah waaweyn, miisaanka diyaaradda xamili karo iyo marwaaxadda waaweyn. Wuxuu sameeyey shaqo wanaagsan oo nadiif ah ayuuna ka qabtay diyaaradda si aan looga shakin. Diyaaradda markuu qof kor ka fiiriyo ama uu ka eego, wuxuu u maleeyaa diyaarad cusub oo aan waxba laga bedelin. Rig diyaaradda gudaha ayuu ka sii habeeyey, wuxuuna ku xiray raadeero ogaan karaa raadeerada kale oo habada ku jiro si uu ugu dhuunto, shaqadiisana aanan loo ogaan. Rig diyaarad oo keliya ma sameynin, oo qorshihiisana waxaa ku jiro in aan la qaban oonan laga shakin. Markii diyaaradda soo degtay, waxay bilaabeen in lagu raro diyaaradda. Asagana wuxuu iskaga jiraa nasiinayar, wuxuuna xisaabinayaa tanka diyaaradda la saaray ma qaadi kartaa mise ma qaadi karto. Yacni wuxuu ku xisaabtamayaa kilomitirka duuli rabo iyo tanka diyaaradda saaran. Mar walbo miisaanka diyaaradda saaran uu bato, diyaaradda waxay u baahan tahay in masaafo gaaban ay ku socoto. Yacni wax walbo waa ay isla miisaaman yihiin. Wuxuu u socdaa meel u jirto 5000 oo kilomitir. Haddana meesha uu ku duulayo ma aha meel highway leh oo nadiif ah, waa meel rafaad ah oo leh geedo badan. Wuxuuna ku xisaabtamayaa qaabkuu u duuli lahaa. Diyaaradda wuxuu saaray tan macquul ah.
Markii uu isku dayey inuu duuliyo diyaaradda hawada saas u gashay, diyaaradda waxay bilowday jarays, laakiin ugu dambeyn rafaadkii wuu ka baxay. Soo laabadkii wuxuu soo maray waddo dheer, waddadaas asiga ammaan u ah oona ka badbaadayo ciidamada dabagalka la dagaalanka daroogooyinka iyo raadeerada hawada wixii marayo oo soo qabanayo. Waxaas dhan ayuu isku badbaadiyey waddadan heeruu u soo maray. Kalsooni fara badanna waa ay ku jirtay, wuxuuna watay baasiin badan. Asaga oo waddadiisa iskaga socda ayaa waxaa raadeerkiisii soo qabtay in diyaaradda daba socoto, diyaaraddaas oo ah diyaarad ay leeyihiin ciidamada badda. Diyaaraddaas waxay amar u qabtaa in wax ay hawada ku aragto amar la'aan duqayso. Rigna wuxuu ku fikirayaa qaabkuu iskugu badbaadin lahaa haddii uu isku dayana inuu baxsado, waayo gantaal ayaa lagu dhufanayaa. Rigna wuxuu isku dayey in diyaaraddaas oosan u soo dhowaanin. Ku jira waxa waaye inay u soo dhowaatay diyaaradda, kadibna ay soo qabatay raadeerka Rig. Diyaaradda ay ku socdaanna ma aha diyaarad aad u xawaaro sarayso una dheerayso ciidamada badda. Keliya u haysta waxa weeye inuu galo meel haba saa'id ay ka socoto, haddii kale meeshaas kale raadeerada dhan ayaa istaagayo. Wuuna ka baxsan karaa, wuuna ka dhuuman karaa, halkaasna waa wada riski. Haddii kalena sidaas ayuu ku fashilmaa laguna qabanayaa. Wuxuu doortay waddada riskiga ah, wuxuuna aaday dhanka hawada saa'idka ee ka socoto. Rig waddadaas ayuu qaaday. Diyaaraddii kale la socotayna waxaa ka lumay jihadii iyo starlaytkii hawada, shucaacna wuu ka galay. Rig wuxuu ahaa qof nasiib badan. Tan kale, Rig wuxuu ahaa nin aad u khibrad badan markii la dhaho xagga baylodnimada. Rigna wuxuu ka dhex baxay hawadii saa'idka ahayd, wuxuuna ka dhuumanayaa raadeerada. Toos ayuu u aaday meeshii uu rabay, wuxuuna ka degay meel lama degaan ah. Rig wuxuu sameeyey khiyaano yar uu ku sameeyey raadeerada meesha. Markuu ku degay, isla markii ayuu ka sii duulay. Markii uu guulaystay, si nabadna uu u imaaday meesha uu rabay, wuxuu toos u wacay dadkii daroogada lahaa. Waxaa isla markaana soo wacay ciidanka hawada. Waxay dhaheen, "Intee ka imaatay?" Wuxuu ku dhahay, "Magaalada bannaankeeda." Lagamana shakin. Ciidanka diyaaradahaasna ma aaminsana in halkaas uu ka imaan kara. Haddana ciidanka dadka wax soo tahriibiyo inay joogaan gobolka Florida, marka shaki ma laga qabin. Rig waxa u imaaday dad daroogada ka qaadayo, magaaladana u qaybinayo. Daroogada tankeedu waa 1 ton oo buuxdo. Heshiiskana Rig wuxuu ka qaatay $1 milyan. Waa hal mar iyo $1 milyan. Bal ka warma. Gaangistarada cartel way la yaaban yihiin ninkan qaabka uu u dhaqmay iyo qaabka halkaas daroogada uu u geeyey. Wuxuu sameeyey marar badan ayuu daroogo keenay, weliba si fudud. Hal sano ayuu wuxuu keenay wax ka badan daroogo tii awalkii hore lasoo tahriibin jiray isla gobolka Pennsylvania. Wakhti walba soo tahriibinayo, wuxuu soo tahriibinayay 1 ton iyo wax ka badan. Halkaasi marna wuxuu ka qaadanayay $1 milyan. Wuxuu aruuriyey lacag badan, wuxuuna noqday qof taajir ah. Rig wuxuu samaystay tiim asiga qaas u ah magaalada jooga, tiim diyaarado kala wataan oo asaga hoos tago. Waxay noqotay in flight badan uu baxo, wuxuuna ku qancay caalamka cusub uu galayo oo ah caalamka daroogada. Asagoo daroogooyinkiisa badan soo dhoofinayo, isla tiimka cartel ayaa waxay dhaheen, "Jooji." Asagana dabiciisa ayaa wuxuu noqday mid saa'id ah. Rig wuxuu ku kalsoonaa shaqadiisa, wuxuuna ku faraxsanaa shaqadiisa iyo lacagta uu ka samaynayo hawada dhexdeeda. Laakiin Rig tiimkiisa khasaarada way iska ilaaliyeen, waxayna ahaayeen kuwo mar walba faa'iido badan wato. Rigna wuxuuna ahaa qof xirfadla ah oo maskax badan. Asxaabta cartel way ku faraxsanaayeen shaqada qaabkay u socoto, wayna cajab gelisay. Waxayna xitaa siin jireen lacagtii ay kula heshiiyeen, maaha lacag ka badan, maxaa yeelay wuxuu gen jiray badeecada iyadoo nadiif ah, dhib dhanna uuna la kulmin. Rig askarta wuxuu siin jiray caddeemo oo indhahooda iskaga sii jeedin jiray, maadaama ay markii hore heshiis wada galeen. Askartana saas ayuu u mar habaabin jiray oo isaga maba laga shakin jirin. Wuxuu ilaalin jiray caddeemaha dadka shaqa wadaagga yihiin iyo caddeeminkiisa si nafsadiisa ay u badbaado iyo shaqadiisa. Wuxuuna siin jiray caddeemo aan asaga dhibaato u keeni karin si uu askarta iskaga gado askarta inuu yahay qof nadiif ah. Askartana shaqadiisa way ku faraxsanaayeen, waxayna u haystaan ninkan inuu yahay dhinacooda. Waa sheekadii hal dhagax laba shimbir ku dil. Laakiin 1984-tii waxaa dhacday musiibo weyn. Ma xasuusatiin dadkii ugu horeeyey ee la shaqaynayay ee soo gudbinayay daroogada gobolka Florida? Dadkii ayaa dhammaantood la qabtay. Rigna waa la qabtay, laakiin laguma qaban daroogo ee waxaa lagu qabtay sababta diyaaradda oo ugu sameeyey Waxaana la qabtay 15 qof asaga ka mid yahay. Dhammaantoodna waxaa loo diray gobolka Florida, halkaas ayaana xukunkooda lagu wada qabtay. Dadka la qabtay waxa waaye in daroogada ay ka keeni jireen dalka Colombiya ayna soo gelinayeen gobolka Florida, dembigana ay ka sameeyeen gobolka Florida. Laakiin markay maxkamadda socotay, waxaa soo baxay kiis kale. Rigna waxa uu sheegay wax walba oo tahriib ah, wuuna caddaystay inuu la shaqaynayay kuwa Florida. Wuxuuna dhahay: "Waxaan ula shaqaynayay sababtoo ah ciidamada dabagalka Florida ee daroogada ayaay dhaheen la shaqeey sidaa uu keeni lahaa caddeen." Rig oo qanciyey ciidankii dambibaarista maxkamadda, xitaa kuwii dabagalka daroogada, asaga uu la macaamilayay dhammaantood, isagana dhigaayo shakhsi aan dembi lahayn. Waxaana imaaday askartii Rig shaqada u dirsatay si ay ugu caddeeyaan maxkamadda, ayna dhahaan: "Ninkan anaga ayaa shaqada gelinay." Ayaga waxay u haystaan ninkan inuu ayaga ka mid yahay, daacadna uu u yahay. Askarta waxay u maleeyaan ayaga dartood inuu wax walba uu samaynayo. Rig wuxuu ku fikirayay inay maqlaan kooxda cartel in maxkamadda la saarayo, waxayna kuu malayn doonaan inaad qaa'in tahay oo aad khiyaantay. Rig asigoo maxkamadda u socoto ayuu kooxda cartel ku qancin jiray inuu soo gudbiyo daroogada oo soo tahriibiyo, asigoo fadhiya maxkamadda u socoto, asigoo ka cabsanayo inay ka shakiyaan kooxda Kolombiyaanka ah inuu jaajuus u yahay. Hawshiisa ayuu watay asigoo weli looga shakisan yahay tahriibinta daroogooyinka. Dhammaadka isbuuca wuxuu maraa saddex mar oo fadhiga maxkamadda ah. Kadib islamarkaas saas u dhammaysto, wuxuu halkaas kasii bilaabi jiray tahriibinta daroogada. Wuxuu ahaa nin layaab badan, waxaa rabtid ku magacaaw cabsi ama geesinimo. Rig waxaa soo wajahay dhibaatooyin, dhibkaas oo ah mid ka mid ah asxaabtiisa oo la shaqaynayay, magaciisana la dhaho Game Cooper. Wuxuu ka soo noqonayay Colombiya, wuxuuna waday badeeco daroogo oo 1 tan. Waxaa sugayay nin daroogada kala gudbiyo oo ka shaqaysto. Ninkii kale wuxuu sameeyey shil, wuxuuna dilay qof. Qofka markii la dilayna waxaa imaaday booliska, waxaana la dabagalay ninkii iyo baabuurkii, wayna qabteen. Booliskana waxay ogaadeen in ninkan daroogada uu ka ganacsado oona kala gudbiyo. Daroogo keliya laguma qaban ee waxaa lagu qabtay dil, dilkaas oo ah dil kas ah, uuna dilay qof shakhsi laamiga dhinaciisa marayo. Markii la dhammeeyey baarista, ninkii booliska waxay dhaheen: "Hoo qof waco, qofkaa rabtidna wac." Wuxuu wacay Game. Markii la dhahay "Hoo qofkaa rabta wac," waxaa isla markii nafsadiisa soo galay ama ku soo dhacay saaxiibkiisii Rig. Rig markii la soo wacay uu maqlay hadalka Game, aad ayuu u cabsaday, wuuna dareemay inay wax qaldan yihiin. Rigna wuu ka aamusay, mana u jawaabin. Game wuxuu dareemay in kiiskan uu yahay kiis aad weyn, uuna dhexda ka taagan yahay, kuna soo socoto, meel ugu baxsadana uusan lahayn, xabsi dheerna uu sugaya magalayo. Booliskii ayuu la heshiiyey, wuxuuna dhahay: "Haddii aan wax walba runtaha idiin sheego, dembiga ma layga khafiifinayaa, xukunkana ma ii fududaynaysaan?" Booliska waxay ku dhaheen: "Waxaan ballan kaaga qaadaynaa waxaa rabto inaan kuu samayno, oo keliya afkaaga fur." Markaas wuxuu bilaabay inuu sheego Rig inuu yahay nin daroogada kala gudbiya, daroogo badanna gobolkaasi soo geliya. Askartana waxay dabagaleen Rig iyo shirkadiisa Air America, maxaa yeelay toos uma aadi karaan, caddeyn buuxdana ma haystaan. Iyadoon caddeyn buuxda lagu haynin, yacni shakhsi iska sheegay ma lagu qaban karo, waa in caddeyn la helaa, weliba caddeyn buuxda. Ciidanka waxay bilaabeen inay baaraan wax walba oo quseeya Rig, sida shirkadiisa iyo hantidiisa, waxayna ku bilaabeen xisaab iyo dabagal ciidanka dabagalka daroogada. Kiiska noocaasna wuxuu qaadanaa wakhti dheer. Rig wuxuu bilaabay inuu islaaliyo, wuxuu dareemay in dabagal lagu hayo. Rig wuxuu fahmay in wakhtigay noqotaba la qaban doono, xabsina la geyn doono. Rig wuxuu sameeyey, wuxuu xabilay $30 milyan, Maraykanka bannaankiisa ayuuna ku xabilay. Wuxuuna aaday waddan ka mid ah Latin America, wuxuuna raacay diyaarad. Markii uu Rig isku dayey inuu baxsado, ciidanka dabagalka daroogada waxay xanibeen lacagtiisa oo dhan. Rig markuu jasiiraddaas aaday, ciidanka jasiiraddaas waxay ogolaadeen in ay Rig soo celiyaan 1986-dii, waxayna ku soo celiyeen waddanka Maraykanka, waxayna gacanta u geliyeen ciidanka. Markii uu gacanta u soo galay Rig, waxaa lagu bilaabay su'aalo iyo waraysi badan. Wuxuuna aaminsanaa in la xukumi doono 350 sano. Sidaas daraaddeed ayuu heshiis toos ah ula galay ciidankii, haddii kalena 350 sano ayaa la xukumayaa. Wuxuu ciidanka heshiis la galay: "Haddii aan wax walba caddeeyo, dembiga ma lii khafiifin doonaa iyo xukunkayga?" Ayagana waxay dhaheen: "Waa balan." Waxay weydiiyeen: "Intee lacagta geysaa, intee daroogada geysaa markaa soo qaado?" Wuxuuna u sheegay 21 mil lacagta daroogada Inuu kala dhigo, wuxuuna u sheegay in $21 milyan taalo meel ka mid ah gurigiisa. Lacagta kadib wuxuu u sheegay qaabka daroogada ku keeni jiray, qaabka waddanka uuna ku soo gelin jiray. Markii dhammaan xogta askarta gacanta uu ka saaray, waxaa lasoo qabqabtay dhammaan asxaabtiisa oo la shaqayn jirtay, kuwii diyaaradda waday, kuwii kala gudbinta u xil saarnaa, shabkadiisii isku xirnayd iyo kuwii kale la shaqaysanayay kooxda Pablo Escobar iyo gaangistaradii kale, kuwii waaweynaa oo soo tahriibin jiray daroogada kana shaqayn jiray. Rig ciidanka ayuu heshiis la galay, ciidanka ayuuna la shaqeeyey si fiican. Weliba asiga waxaa lagu xukumay 8 sano bis, waana wakhti gaaban. Waana ninkii ugu horeeyey uguna weynaa darooga xadi intaas la eg soo geliyo dalka Maraykanka. Ciidanka dabagalka daroogada waxay dhaheen ninkan inuu halkan xabsiga wakhti ku qaato weeye, maxaa yeelay nabadgelyadiisa awgeed, yacni nabadgelyadiisa ayaa ku jirto. Halkan ayay qisadan ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo, waa inoo muuqaalka xiga. Mahadsanid.